Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, meeshaan waxaan ku haynaa bocorkii challenge-ga ahaa, bariiskii hilibka lagu dhex karinayay. Maasha Allah, maasha Allah, si qurux badana oo hagaajiyey. Waa ka heli doontaan sida quruxda badan la u sameeyey iyo walaasheedii igu soo challenge garaysatan insha Allah. Channelkeeda ii booqda, subscribe-na u saara insha Allah. Waa kaasaa challenge-gii, ani sidaasuu iigu soo baxay. Laba jeera hilibka ku kariyey, idinka arki doontaan inaa idinkaga hordhacamaa. Hilibna gooniya usoo kariyey ovenka. Kanoo kaleeto taleefona isoo galay, ovenku kasoo baxa, waa ujeedin sida u kala dhacay, gacanta saas ugu go-aya. Kan kaleetana bariisku ku dhex jiraa. Waa kaasaa, sidaasaa u sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi nadiife. Ilaaha idin xafido, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya, mana ka daali doono inaa idin mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaashayda pagekayga ku xiran, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabadha walaashay Ramla in the Kitchen inaan, maxaa la dhahaa, challengegeeda aan ka jawaabo videoga oo bocorka bariiska lagu karinayo iyo hilibka. Meeshaan hadda waxaan ku haystaa 1 kiilo oo hiliba. Intan waxaan ku haystaa 2 kiilo hilib. Labadan kiilo anaa gooni u sameysanayo, waa fahanteen oo maleyna. Kiiladaana waa kiiladii bocorka lagu dhex karin lahaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaad ila daawataan walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh aad iila socotaanna waa idinkaga mahad celinaya, aada iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa gudagalaynaa hawshii. Waxaan soo qaatay birta, waxaan kusoo shubaa saliid oo olive ah. Waxaan kusoo daraa basal yar oo usoo jarjaray. Ani saliidda ma jecel inaa karkariyo, waa ka baqaa, laakiin iidaa noo karkarayso. Okay, waa ujeediin sida u shiilmayso basashii. Waxaan kusoo shubayaa hilibkii. Hilibka markaa ku shubo, waxaan kusoo darayaa shub masalo. Waxaan kusoo darayaa shub masalo. Shub masalaha waxaa loo isticmaalaa maraqyada dhan, saasuu u egyahay. Waxaan kusoo darayaa, maadaama hilibka lagu daraayo bariiska, dhaaniya. Dhaaniya waxaa la dhahaa kabsar caleenta oo keligiisa waaye, asaga mix ma lahan. Dhaaniyada kabsar caleenta miraheeda laga hagaajiyaa. Dhaaniyada saasay u eg tahay, ma lahan, maxaa la dhahaa, wax isku dardare, waa plain waaye ida. Waxaa kusoo darayaa, waxaa ku darayaa toonta oo shiidan. Toonta shiidanaa ku darayaa. Hadhow waa rabaa inaan gadaal kabsar caleenta iyo toonta isku tumneedaa firiijka kusoo bixiyey, aa banaanka ii taalaa, gadaal uga soo dara. Waa kaasaa toonta shiidan. Waxaa kusoo daraa wax yar oo minti ah. Minti waxaa waaye sida riixaanta camal oo la qalajiyo waaye, way carfaysaa. Marka insha Allah hadda waa isku lalabaya, wax yaroo beenbeena biyo le ku shubayaa. Waxaa dhan isaa dhexda iska galaya oo iska sii bislaanayo. Waa fahanteen umaleyna asxaabteyda. Horaa waxaan idiin dhahay ood jiidis iyo qaadis waa isla gurgeynta, soo maa ya? Mar walbaba waa bislaanaa le. Marka hilibkana qoyaan u dhalayaa, biyihina qoyaan waaye. Kulli markaa ku darto wuxuu noqonaa waa isku bislaanaa. Cusbo yar oo hilibka noogu bislaado leh. Hilibkan dhow foornaduu sii galaa, ma fahamtid, aa lagu soo darayaa.
Sheena kala rabna inaan galno. Waxa iigu yaabka badan leh bocorka sida loo jari lahaa waa weyninkiisa. 3 kiilo hilibana inaan ku guraan rabaa, makasaysaa u jari doonee, Ilaahay iisoo fududay. Okay, waa idinla kaftamaya. Walaasheeda challengegeedana inaan kasoo jawaaba rajeynaya. Ramla in the Kitchen waxaan leeyahay, walaasheeda soo dhawow, challengegaaga iga tirso. Waa fahantaa umaleyna. Wax yar waxaa ku darayaa cusbe ah. Marka daboolka u dhiibeynaa ninkan asaa iska bislaanayo. Biyihiyaa kasii dhammaanayo asxaabteeda, ujeedin sooma? Horta koobkana meel ku ogaaneynaa. Biyihiyaa kasii dhammaanayo. Waxaan kusoo daraa marka ku carfinaya kabsar caleen iyo toon. Barafkaa kasoo bixiyo, kusii dhalaale intay biyaha dhammaanayaan. Asxaabteeda, saliidiyaa soo saaray. Intaan mashquulsanaa way iga kululaatay. Marka basashaa kusoo shubaya. Halkaasaa basashiyaa shiilantay. Hal qaado waxaa kusoo daray oo kabsar iyo toon ah. Barafkaa kasoo bixiyey. Waxyar habuurto dhalaale. Markaa waxyar ku dabooshid, halkaasa way dhalaaleysaa, soo ma jeediin? Maasha Allah. Waxaa kusoo darayaa ee maraq digaag oo hal xabe ah. Hadda waxa aan sameynayna bariiski waaye oo bocorka dhexda laga gelin lahaa. Cusbaa kusoo daray, waa fahanteena umaleyna. Waxaan kusoo darayaa daaniya. Daaniyaha wax kasta oo isticmaali kartaa, bariiska, hilibka. Waxaa kaloo kusoo darayaa, waxaa kusoo daraa bilaa masalaha wax yar. Waxaa sameynaa isku shiilayaa. Maasha Allah, caraf inaba caadi ma aha. Bariiskaa rabaa inaan kusoo shiilo, ila socdo. Waan shiilaya si fiican, isku dhexgelinaya asxaabteeda. Dabkan waa gaabsan yahay, saas ila socdo. Haddaa dheereyso bariiska hoosu jugugugo ka dhahaa. Marka dabkoo gaaban ku shiil bariiska. Saasaa usoo shiilaya insha Allah, waa isku soo noqonayna markaa biyeynayo. Asxaabteeda, waxaa kusoo daray karooto. Inay kaamirada oona ii taa umaleynaya, raali ahaada. Karootaa kusoo daray, aan ku shiilayaa. Waa soo biye rabaa. Biyaha waxaa kusoo karkarsaday galaaska. Biyaha ma laga badinaya bariiska inuu aada uu u bislaado lama rabo. Markaasa bariiska waxaa laga rabaa inuu hufle uu dhaho oo biyaha ay ku yar yihiin. Asxaabteeda, waa kaasaa bariiska diyaar waaye. Wixii aan kusoo daraya idin tusaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa barbarooni oo yellow ah. Intana waxaa ku haystaa mid oo guduud ah. Intana waxaa ku haystaa jab yar oo cagaar ah oo barbarooniga cagaaran ah. Haddaa ku dari lahaa wuu iga bislaan lahaa. Intana jeex basal ah waa ujeedin sooma. Dhexdan waxaa ku shubaa sabiib. Wax laga qaban karo malaha ku dhahay aniga. Waan kasoo tuurayaa challenge-iga insha Allah. Marka hadda waxaa sameynayaa inaan bariiskii ku labo qudaartan dhan insha Allah. Bariiskaa ku labaya, saa ujeediin. Oo ku huurayaa.
Bariiskana ceeriin waa, asxaabteyda. Asxaabteyda, waa ujeedin bocorka ceeshaan tanna kala raacday. Yaa Ilaah baa ogaa. Bocorkan aada u weyn yahay, walaalaheyga qaaliga, zaa-id u weyn yahay, zaa-id haba u weynaaday. Adeega waxaan sameeyey waa jari waaye. Markaa jari waaye, ani naagta waa u calaamaday, labada naag shaqaalaha iskugu tageena ku dhah iyo aniga kadib waa jarne. Laakiin waxaan samaystay dabool weynaan gooyey, af weynaan u samaystay. Waa fahanteen maaho? Marka insha Allah af weynaan u samaystay, saa ujeediin, dhexdiisa af weynaan samaystano. Maadaama af weyn samaystay, afkeyga mahaya, bocorka af weyn u sameeyey, daboolka si weyna u jaray, maadaama bocorka weyn yahay, sidii waxaasoo dhan hilibkii adduunkana aan si fiican ugu dhiga dhexda. Warmaa saarnaaneynaahe, waxaana laga soo qufaa, waa loo soo hee kala kicinaa insha Allah. Saa ujeediinba hadda waa kaasa dhexdiisa, mirahaas iyo waxaas dhanaa laga bixinaa, maasha Allah. Cunuga dhexdiisa saa usoo nadiifiyay mujeediin, asxaabe, macalaa daboolkiis. Meeshaas hilibka ii yaala iyo sabuulka ii yahlana shaqo kala ku qaba rabaa, isla videogana kusoo dhamaystiri rabaa insha Allah. Laakiin horta kana dhameynaa, shani kana iigu filanba, horta kanaan dhameynaya, asxaabteeda. Markaa kan dhameeyo aan waxaa rabaa inaa insha Allah idin tuso kan kale. Waa soo dhaqa kor iyo hoos. Waxaan haystaa tiishkii oo jikada. Waxaan rabaa inaa xoogaa biyaha, maadaama kor iyo hoosba gudahaba intii la jarjaraayo silac rafaad la mariyo mogta, marka biyaha ka kala yaryareynaa. Kas tiishka wuu qoyso, uma jeediin, qoyaanka ka kala yaryareynaa. Kadib waa rabaa inaa cusbadii iyo inaan mariyo saliidii. Saliiddaa kusoo shubayaa, waa olive. Oliivta markaa kusoo shubo, cusbana waa kusoo shubaa, bocorka suu dhanaan dhanaan u yeeshto. Waxaan isku dayaa inaan marmariyo. Cusbada iyo saliidda macalaa banaankaa soo gaarsiinaa, asxaabteyda. Markaasa hadhowna saliid kalaa loogu masaajeera, ma fahantiin? Sooma kala kicinin kal iyo laab. Marka waxaan sameynayaa, asxaabteyda, aniga hilibka ayaan rabaa inaan waxyaroo bariis ku shubo, kadib hilibka aan hoos u dhigo. Soo sababta taa hilib kala haysanaa u sameysan rabnaa, ma fahanteen? Marka hilibkan xoogaa bariisaa ku shubaa, hilibkaa ku shubaa, bariis kalaa ku shubaa. Ila socda marka, asxaabteyda. Bariiska inta iga xiga, laakiin waa soo dhaweysanaa. Waa kaas hadda bariiska ujeedin maaha, bariiska dhinacaas iga xiga awal hal qaadaa ku shubay. Bocorkaa haysta hees wuu u weyn yahay, wixii deeqi lahaa la iska rabaabo. Hilibkiyo maasha Allah asagana adduunkiisa dhan ku carcarfayaan dhexda usoo dhigayaa. Waa ujeediin sooma, hilibkan dhexdoo gala, hilib kale hadhow aa korka ka saari rabo aa jiro oo gooni u sameysanayo aniga. Kaas challenge kuma jirin, laakiin cashirkaan bixinaya asxaabteyda iyo qofkii rabo iyo qofkii kaloo dhimanba wuu kusoo sameysan karaa. Laakiin challenge-ga sidaan u ahaa, hilibka iyo bocorka in laysku soo guuriyo. Hadda waxaa sameynaa marka bariiski kaleeto aan korka uga soo shubaa. Waa kaasaa, soo uma jeediin? Wax laga qaban karo ma lahan. Cidda waa kuusoo duceynaya sab oo bocor ah ya.
Waa bocoraa la qabaa maanta. Marka meelaha dhan waa gelgelinaa, gudahaas dhanaa banbanaan. Gudahaas qaadadana ka shaqeynaysa, waa fahanteena umaleynaa, si fiican u gelinaya meelaha dhidhiman. Qaadadaas kale weyn si fiican ma u gelinayso gudaha. Okay, bariiska waa kusoo dhameeyey. Qiyaasta bocorkeyga le aan ku jimeysta bariiska aan karinayo. Hal xaba ma uga soo tegin digsiga, ujeediin. Qiyaasta aan karinayo maaragta iyo bocorkeyga la isku soo jimeystay, waa fahanteena umaleyna asxaabteeda. Meeshaas hadda maxaa uga jeediin? Bariiskii oo hee jaq ku ah waa qabanaa hee, daboolka ku riixa. Daboolkii wuxuu rabaa in tacab lagu geliyo haddana, ujeedinaha soo u dhex galo si fiican. Hashac gabar iga dheh. Waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa saxankii aan saari lahayn iyo almuhimkii iyo adduunkii. Waxaa soo qaatay almuhim, saana u saaray, saana u saaray, isdhaaf saxankii. Boqorkiyaa soo saaray. Haddaa saliidda marineynaa ininka ujeediin. Masaajkaaga haloo masaajeeya aa ka dhacday ah. Haye, iga tirsina aaba. Waxaan qabanayaa waa xirxireynaa. Waxaan soo qaadanayaa almuhimkii. Gacantan markasta way ku caawineysaa, waxay kuu celineysaa almuhimka. Dhinaca kaleetaa soo qabanaya. Almuhimka waxaa fiican intuu kuu gaaban lahaa inuu kuu dheeraado. Inuu kuu dheeraado waxaa ka wadaa afkuu si fiican kaaga xiraya markaas. Waa kaasaa. Dhinaca kaleetaa soo qaadanay. Qaybtaas kala soo laabaa. Marka si fiicana u dhudhuujina, waa fahamteena umaleyna inuu meelaha dhan uu wax dhan iga babanaanaanin ku riixriixaya. Waxaa iska jeegareene inuu bocorka meel ka banaaneen. Okay, waa kaasaa, diyaar waayo. Waa gelinaa ovenka, 2 saacadood kadib ayaa kasoo saaraya. Waxaa soo qaatay saxan oo ku geliya hilibka kale intuu kan kalena ku jiro ovenka 2da saac, kanna wuu iigu jiraa, ma fahanteen? Marka waxaan soo qaadanayaa spices. Shala saxanka oo lisaanyada saa ii dhibta, saxankan leedaa heesalaa camal oo weyn, laakiin yaryarkan waa qabaa badan oo ovenka, laakiin ma waaweyno. Se ii dhibte. Waxaan kusoo dardaraa wax yar oo spices oo hilibka mamariyo oo sidii dhanag iyo taste uu u yeesho. Huruudaa ku daray, Waa mamari rabaa lee. Food color yaraa ku daray. Barbarooniga shiidana ku daray. Waxaa kusoo daraa suuq masala. Suuq masalaha hilibka waxyaabaha dhanaa loo isticmaalaa, asxaabteyda. Hadhow ma arkin hay dhihinina. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Waxaan kusoo darayaa mint. Basbaas yar. Maanta dhan basbaas lama isticmaalin. Rabadaana soo dhow, basbaaskana waxaa la rabaa gaas u kicinaha in loo gooyo. Sababtay tahay rabadaanti haddaa basbaas badan cunto ma soomi karaysi. Rabadaanta gaas uu kuu kicina. Saasay tahayna lama dhaafo. Waa la dhaafaa la dhahaa le maahane, lama dhaafo. Waa fahanteen umaleynaa. Laakiin hadda filfil la ii dhiman, wax yaroo filfil ah. Hadda intaana rabaa inaan mamariyo. Waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Waa ku jijibinayaa, sababta taa cusbada wax yaraa ku daray. Hadda saa markaa iskugu daro, hilibka kusoo daraya. Hilibka waxaa lasoo dhaqay saa qoyaan leh, waa mamarinaya keligiisaba. Hilibka wuxuu iskugu jiraa sarar iyo garab. Sarar iyo garab waaye. Waa ujeedin saa isku mamarinayo. Hilibka markuu ceerin yahay qoyaan badan uu dhalayaa. Marka ovenka aad gelisid, qoyaanka uu dhalo ayuu, maxaa la dhahaa, ku bislaanaya. Waa fahanteen umaleynaa. Insha Allah ila socda. Si fiican u marinayaa. So waxaa la rabaa meel kasta inuu ka gaaro. Haddaa ujeediin inuu wada gaaray gebigiisaba si fiican, saasaa la rabaa. Waxaa soo qaatay saxankaasaa rabaa inaan ku geliyo isla meesha uu boqorka ku jiro. Sababtay tahay maadaama 2 saac ku jiro, isna labada saac uu ku jiro. Foornada laba gooraba way shidan tahay, soo ma? Marka insha Allah intaa saaraya, la socdo. Hilibka dhanaa soo rabaa inaan soo saaro. Waxaan u maleynayaa inaa si fiican ugu jeediin, asxaabteyda. Basal waa waxaa soo saarayo. Waxaa rabaa inay ku carafto, maadaama hilibka wax badan ku jiraayo, si fiican ugu carfaya.
Kaasna barbarooni waa oo geesaha kasoo gelgelinaya isagana sida caraf uu uga dhigo. Waxaa kaleeto oo kusoo daraa basbaas waaye, waa laakiin qofki rabo, qofka kale wuu iska dayn karaa. Wax yaroo saliidaa ku daraya. Hadhow saliidaas meesha le ku xaray, waa fahanteena umaleynaa, laakiin wax maba kaa dhibeyso oo nadiif waaye. Sidaa hadda ujeediin uu noo yahay, waa xireynaa. Almuhim kala soo qaadanaynaa. Asxaabteyda, waxaa soo qaatay almuhim, almuhim kaleeto ayaan soo dul saaray. Hilibkii rabaa inaan soo qaado si fiican oo tartiib ah. Inaa waxaa rabaa si fiican u xiro, waa fahanteen oo maleyna. Jab kalaa soo gooyay haddana, labada jab waa isdul saaray, jab kalaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaan hoosta geliyo. Waxaa rabnaa insha Allah inuu si fiican u bislaado hadduu Ilaah yiraahdo. Hilibka markuu saan soo ceeriina uu ovenka ku bislaado, wax ka macmale. Marka saxankiyaa ku celinaya, waa fahanteena umaleynaa. Waa kanaa. Meeshiisaasuu ku badbadaa, saa ujeediin ugu dhuujiye, ma ujeediin? Qoyaanuu dhalaa, qoyaankii uu dhalo wixiisoo dhan meeshaasay ku badbadaayaan. Waa kaasa. Marka waxa dhan ovenka kasoo bixiya, isku soo noqonayna. Meeshaan ujeediin waxaan ku shiilayaa baradho yar, basal yaraan kusoo shiilayaa. Haddana waxaan qabnaa bocor sab ya. Insha Allah waa ka heli doontiin. Like, subscribe, share, comment. Wixii aan sameynayo dhan waa idiin duubay. Aadaa umahadsantihiin asxaabtii. Waa kaasaa saxankii horta oo ka bixiyey, bocorkiina waa kaasaa. War haddaa idiin sheego yaa 2 saaca sheegaysaaye, 4 saacadood uu ku jiro, 4 saacadood. Waa fahanteena umaleyna, sababtoo ay tahay bocorka bocor weyn uu ahaa, wuu bislaa waaye mise asaa saas ahaa. Ani wax qaldan waa fahmi waaye. Bocorkii kaalaba ha bislaada caawiyo beri. Soo xaqiiqda la rabaa maahano, qof kalaa laga yaabaa inuu sameeye. Marka uu bislaan waaye, markuu bislaan waaye, ani waxaa sameeyey waa iska seexda bano. Video waa fahmi karteen codka hore iyo codka inuusan fasiix ahayn. Ani waa baxay, dig lee dhahay, naagta lee dhahay, ilaali, ma fahamti? Waa sida xaqiiqda, wallaah wuu bislaan waaye. Marka hadda waxaa la markay midida galayso waa bislaaday. Marka hadda midida waa gelay, awal midida ma galaynin, ma fahanteen? Saasaa ugu soo bixiyay tabarta oo markii ay ogolaatay midida inay gasho. Bariiskii waa kaasaa sooras noqday. Sheekeeye, biseel, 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 biseel. Waa jarjarayaa bocorka, wuu bisilyahay, saa ujeediin sida xaqiiqda ah. Waa fahanteen soo ma? Laakiin bocorka wuxuu ah bocor adag oo duq ah oo weyn, qoloftan koraa bislaaweysa, way fahanteen umaleyna. Laakiin gudaha wuu bisil yahay, wax walba gudaha way bisil yihiin, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Marka waxaan sameynayaa, waan jarjaraa. Jarjarka aan jarjaraayane gabdho badanaa soo sameeyeen. Ani waxaan u jarjarayaa, waxaan feeto feeto sida qamar ay ka dhigtaan ka dhigaa, sidaasaan ka helay. Designkaasaa beele ah, wuu kala baxaa bariiskii hilibkii dhan. Waa fahanteen oo maleynaa insha Allah. Marka saasaa rabaa inaan u kala bixbixiyo. Waa wareejinaa.
Kaasaa soo daadanayo. Saasaa u jaraa kulligiis. Waa ujeediin sooma? Saxan weyn oo soo qaatay. Bariiskaasaa soo dumay, mujeediino. Wili waa jaraya asxaabteeda, kuleel waaye, haddaa kasoo saaray ovenka. Tiishku iskaga celinayaa kuleelkiisa. Waa kaasa asxaabteeda. Waa kana daboolkiisi asxaabteeda, daboolka xataa waa bisilya. Waa kaasaa bocorki inta ii dhig. Waxaan soo qaadanaya qaado dheer, bariiskii aan kala bixineynaa oo huuray. Waa fahanteena umaleynaa. Waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Saa idiin sheegay, wax laga qaban karane malahan. Marka hilibkii hoosuu ku jiraa, waa fahanteen soo ma? Ani hadda ma soo fagfagin, hilibkii hoosuu ku jiraa. Hilibkii kalaa korka kasoo saaranayna insha Allah, ila socda. Waa kaasaa hilibkii oo kasoo saaray isagana ovenka. Hilibkiyaa soo saaraya asxaabteyda. Videoga waa dheeraada yaa badana. Rabadaana imaaday, challenge-ga after rabadaana ka dhiganaynaa insha Allah. Naga kala yareey, waa idin duceyneynaa. Soo rabadaana challenge qof ma soo duubi kartee. Bocor oo sab eh ani horaa idinkugu sheegay ya, bocor oo sab eh horaa idinkugu sheegay. Ya, waa ujeediin soo maa? Baradhadii aa soo duba waaye. Sab oo qooto qoota la dhigi karaa leh ya. Sab oo qooto qooto ah la dhigi karaa. Waa kaasa ya, basala dhiman iyadana sidii sabta camalaa saliid yar shaf lagu soo siiyey.
Waa ujeediin soo maa alaabtan sabuulkane asna intuu ku jiro ovenka kasoo bixiyey, basbaas yar iyo saliid yar oliifa ku shubay iyo cusbo. Isagana wuxuu u bisiliyaa siyaa caadi ahayn, waa sabuulka. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga. Insha Allah waa ka hesheena rajeynayaa. Basbaas shidniga adduunka kariyey inaa inta kusoo shubo marba, laakiin waa idiin duuba, isagana gooniya idinkugu sameeyey sida qofkii raba uu u sameysto. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka tacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso dee ha laga faa'iideysto. Ujeediin hilibka, maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Waa kaasaa, saasuu u bislaaday. Bismillah. Inaba caadi ma ah. Waxaa idin leeyahay ka bogasho wacan. Videoga nagu dheeraaday. Meel walbaa joogtaan Ilaahay ha idin xafido. Sida quruxda badan la aad ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Anaga meeshan maanta waxaan ku qabnaa sab qooto qooto le la dhihi karaa lemahane, challenge ma la dhihi karo. Waa kaasaa, walaasheedi waa usoo jawaabay. Khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya meel walbaa joogta inuu Ilaahay idinku barakeeyo. Sida quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, Ilaahay idin xafido, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Meel walbaa joogtaan khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.